Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta kormeeray xarun cusub oo la sheegay in lagu baadhayo biyaha ayaa sheegay in inta badan marka goob kharash badan la geliyo uu noqdo kharashkaasi mid qofka goobtaasi ka shaqeeya iska yeesho. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in wixii shacabka loo maalgeliyey aanu qof keligii yeelan karin. Waana kan madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan isku adkaynayaa wasaaradda in wax kastoo laynoo qabto oo infrastructure muhiimadiisu leeyahay in aada iyo aada loo ilaaliyo jiritaankiisa. Waxaad moodaa in marka meel wax laga qodo ama la kharash la geliyo oo dhaqaalo badan la geliyo, haddana qofka haya uunbaa iska intuu shaqaynayo. Taasi ma shaqaynayso. Waa inay wasaaraddu gacan adag ku qabato wixii ummadda loo maalgeliyey, ceel hadday tahay meel kastoo tahay, shacabka loo maalgeliyey. Qof shaksi oo meesha haya looma maalgelin oo intuu shaqaynayana isagoo isticmaalo, maalintuu ceelkii fadhiistana idhahdo hay-addii aaway iyo wasaaraddii aaway. Wax naga wax suuragala oo u fadhina maaha. Waa inay wasaaraddu gacan adag ku qabataa waxaa ummadda loo maalgelinayo, shacabka loo maalgeliyay si ay biyo helaan, sidii loo ilaalin lahaa lixjeceladooda wasaaradda looga fadhiyaa. Midda kale, waxaa kaloo wasaaradda laydiga fadhiyaa inaad dhibic kasta oo biyaha ka soo baxa ceelasha inay idin qoranta, accountable tahay. Hadday idin xisaabsaneenba oo saacada ku xidhan weydaan, dee maxaad kula xisaabtamaysaa ninka meesha jooga? Waa in qof kasta lala xisaabtamaa oo dhibic kasta oo ka soo baxda uurku jirta biyaha waa inay wasaaraddu xisaabtanaadaan si loo ogaado. Xitaa marka loo taas waxay keenaysaa inta biyaan u baahannahay ee yoolkeena haysano, intaan haysano, intay naga dhiman. Inoo dhowrayaan biyaha gunta ku jira ama uurku jirta ah oo biyo qaali ah oo dhammaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo inaga mid ihi inuu biyaha aynu qabsano oon la odhanu dowladdii baa inay biyaha, dowladdii maxay biyaha u qaban weyday un yaa la odhanay.